Halka warka laga soo jeediyey war jacayl maahee, hadal waa dhammaaday. Jannaad ku jirtaane jiilaalka ha u bixina. War ka dambeeyoo la dhihi karaa waxa weeye boos buuxin maahee, wax haray ma jiraan. Anigu reer Jabuuti waxaan ku dhihi lahaa, walaalayaal, annaga cudur baa nagu dhacay. Cudurkii nagu dhacana waxaad isku daydeen inaad daaweysaan. Idinkoo daawadii ku maqan, idinka dhexdiina ayay ka dilaaceen cudurkii annaga nahay, oo labada dhinacba cudurkii yuu ku wada dhicin. Waad noo caafimaad qabtaane, caafimaadkiina noo ahaada. Waa noo wanaagsan tihiine, wanaaggiina noo ahaada. Sharaf baa noo lihiidine, sharafkiina noo ahaada. Waxaad warka ku joojisaan erey hore aad noo tiraahdeen iyo ereyaan annagu niriba. Erey fannaaniintiinu tiribaa wuxuu ka mid ahaa: walaalaha Soomaaliyeedow, haddaad midoobi weydaan, waddaan nagu furan bannaan waraabaan halisu nahay. Reer Jabuuti baa yidhi. Reer Soomaali weynna waxay yidhaahdeen: calool nibiraad ka soo celisay, Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo. Ducadaas iyo qorshaha iyo wanaagga ay soo jeediyeen fannaaniintu iyo Ismaaciil Cumar Geelle caan noqo yaan meel cidlaa looga tegin. Walaalayaal, mucaarad iyo mu'ayid walaalahayaa tihiin. Sharaf iyo karaamaad naga mudan tihiin, qaymo iyo xigmad baa noogu dhisan tihiin. Labaduba reer Jabuuti baa tihiin. Laakiin waxaan doonaynaa isbeddel haddii yimaado wanaag ha laysku beddelo. Haddii maaragtay sideenna hadda jannaad ku jirtaane jilaalka ha u bixina ay in lagu adkaysto ayaa fiican. Walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinaynaa walaalnimada, karaamada iyo sharafta iyo midnimada iyo qadarinta wax dhaama ma leh. Walaalayaal, jidkaanu maray ha marina. Walaal, daawadaadna siinaysaan expire ha ka dhigina haddoo dib ha u celinina. Walaalayaal, aad baan idiin salaamaynaa. Nabadgelyo iyo naxariistana korkiina Allaha yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.